Ninkan aad arkayso magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaam Xasan. Cabdisalaam Xasan diyaaraddaas aad arkaysa ayuu sameeyey. Diyaaradduna qaabka ay u muuqato markaad eegto waa diyaarad aan inaba caadi ahayn, diyaaradihii qumaatiga u kici jiray ah. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Haddii uu ka dhalan lahaa Amerikaan ama Yurubiyaan ama maaragta alla kuma samadiida Aasiyaantaas, waddamadaas hadduu ka dhalan lahaa, waxaa xaqiiq ah inuu isbuucyo iyo maalmo badan haysan lahaa jaraa'idyada caalamka, sababtoo ah nin dhallinyaro ah oo si madax bannaan shaqadan u qabtay ama cilmigan u sameeyey, diyaarad keligeed duulaysa sameeyey, inta isagu maskaxdiisa wax ka baarbaaray, la kaashaday wax hore jiray sameeyey, wax la dhayalsan kara maahan. Balse maxay kugu taallaa? Waa wiil Soomaaliyeed oo wuxuu ka dhashay Soomaali ayaan daran. Soomaali haddaan nahay inagu sibaan u ayaan daranna, waa xaqiiq. Isma taageerno, isma taakulayno. Xitaa wiilkaas waxaa laga yaabaa inuusan helin mahadcelin iyo dhiirigelin, in la yidhaahdo war waa mahadsantaa, shaqo fiican baad qabatay, wiil Soomaaliyeed waxaa taa wax wanaagsan sameeyey, hore u soco, inuusan helin ayaa dhici karta. Balse anugu ahaanteyda aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiicanoo waxaad qabatay aad iyo aad loogu baahnaa. Diyaaraddan quruxda badan ee aad arkayso waxay qayb ka noqon doontaa insha Allahu tacaala ciidamada cirka ee Soomaaliyeed, laakiin shardi baa ku xiran, waa haddii wiilkani uu taageero helo. Yuu ka helayaa? Dhibaatada jirtaaba waxay tahaba Soomaalida dhexdeeda ka jirta in qof walbaahi wixii isagu uu mudnaay inuu dhiirigeliyo, tilaabtii isagu uu qaadi lahaa inuu qof kale u wakiisho, in uuba niyadiisa iyo maaragtay damaciisa iyo kartidiisaba u saariyo. Tusaale ahaan dowladdii uu yidhaahdo dowladdu waa inay taageertaa, waa inay maaragta waxbarasho dheeriya geysaa, waa inay sidaan yeeshaa, halka uu isagu doorkuu lahaa qaadan lahaa wuxuu u saarinayaa xukuumadihii iyo dowladdii iyo maamulkii leeyahay hala taageero, isaguna taageeradiisii iyo awooddiisii wuu ka nusqaaminayaa. Haddaba waxaan leeyahay Soomaali weyn meel kastay joogaan, wiilkan Soomaaliyeed ha la taageero, ha la dhiirigeliyo, dowladdu ha taageerto, shirkaduhu ha taageeraan. Shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira waddankeenna waa la wada yaqaan. Haddii ay fangareeyaan iyaguna way ku faa'iidi lahaayeen, isaguna horumar buu waddanka gaarsiin lahaa, wuuna faa'iidi lahaa xaqiiqatan. Haddii aad waxbartaanna waa shirkadaha yacni iyo dowladda, haddii aad waxbartaan cigaarkan wiilkan yarkaa, hal diyaarada oo uu sameeyo ayaa shirkadihiinoo dhan ka lacag badnaanaysa haddaad maalgashataan. Dadka Soomaalida inta ka maqani waa intaas, in qofka la taageero, la dhiirigeliyo, la yidhaha hore u soco, shaqo fiican baad haysaa. Waa xaqiiq. Isma dhahna annaga. Dad baa u cabsanaya, waxay leeyihiin Allah maxaad samaysay, maxaa diyaarad baad samaysay, waa kuu dhammaata, hadda gaalaa kula boodaysa, haddaa lagula boodaya, haddaasaan lagu yeelaya. War waxaas wax jira maahan. Wiilkan Soomaalida aan taageerno, qarash aan ku taageerno, niyad aan ku taageerno, hadal aan ku taageerno, wax kasta aan ku taageerno. Aad baad u mahadsantihiin. Walaal Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay aniguna waa bogaadinayaa. Waxaan arko oo horumar ah waan kula soo wadaagayaa, adiguna ha baqiilina, sidaa usii gudbiyo dadka hantida leh iyo shirkadaha gaarsii. Haa sax, aad baad u mahadsan tahay oo salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.